Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kaga hadli doono lentils ama cadas. Soomaali cadaskay u taqaanaa ama misirta, dadka Carabiga cadas u yaqaano, misirta ayaa la dhahaa. Way noocyo badan tahay, kalaro badanay leedahay, orange ay leedahay, yellow yellowganay leedahay, brown brown ay leedahay, mid green green ay leedahay. Faa'iido badan ayay cadaska leedahay. Faa'iidadeeda waxaa ka mid ah cholesterolka ayay aada u dejisaa, iron badan ayaa ku jiro oo dadka dhiig la-aanta iyo tabardarida hayso aad ayay u caawintaa inay samaystaan. Marka waxyaalaha kale ay ku fiican tahay, sokorta ayay aada u dejisaa, insulinta sokorta ayay regular ka dhigtaa hab meeshii laga rabay. Waxaa kaloo ay aada u dejisaayoo kale cholesterolka aad bay ula dagaalantaa, jirka way ka saartaa. Mineral badan ayay leedahay, vitamin B complex-na waa ku jiraa. Mineralka ku jira waxaa ka mid ah folic acid, fiber ayay leedahay, copper ay leedahay, phosphor, iron, brotiin badan ayay haysataa, zinc ayay leedahay, potassium ayay leedahay, manganese ayay haysataa. Waxyaalaha kale ku fiican tahay, wareega dhiigga aad bay u caawintaa oo dhiigga inuu aad u qulqulo ayay aad u caawintaa. Waxay aad u badisaayo kale energy levelka oo aad energyga haddii aad tabardarri ku hayso aad ayay kuu caawinaysaa. Waxyaalaha kale ku wanaagsan tahay waxay tahay dhiigga ayay sokorta ka saartaa oo sugarka saa'idka oo dhan way ka manage garaysaa, manage kaga samaysaa. Hooyada uurkale aad bay ugu wanaagsan tahay iyo caruurta caloosha ku jirto, waayo waxaa ku jiro folic acid oo u wanaagsan caruurta caloosha ku jirto maskaxdeeda iyo hooyada uurka leh. Weight loss oo healthy ah, haddii aad rabto miisaanka inaad iska dhinto, way kuu wanaagsan tahay. Waxay aad ugu fiican tahay ee aad u dejisaa waxyaalaha sunta ah oo jirka soo galo oo ay soo geliyaan, sida ii sheeg cuntadoo kaleete marmar iyo kiimikaalka waxyaalaha ah, dawooyinkaoo kale. Waxay aad u kontarooshaa baruurta saa'idka oo jirka soo gasho, aad bay ula dirirtaa. Waxay aad ula dagaalantaa misirta kansarka inuu aad u fido. Natural oxidantka ah ku jiro oo ah iisheeg sunsaare ayaa aada ugu jiro. Habab badan ayaa loo isticmaali karaa. Haddaad rabto maraq soup ayaa ka dhigan kartaa lentilka iyo ama cadaska, iyo waxaad ku darsan kartaa baradho, carrot, basal, xawaajiyo kala gaara, toon. Aad bay u fiican tahay maraqeeda, aad bay ugu wanaagsan tahay hormonalka hataa aad bay ugu wanaagsan tahay. Cadaska maraqeeda aad buu u fiican yahay. Waxaad ka dhigan kartaa rooti inaad ku cunto, tamaad ku dallacato, waxyaalo badan ayaad ku samaysan kartaa. Bajiya laga dhigtaa, xataa bajiyaha aad bay ugu macaan tahay. Nooca bajiyaha markii aad ka dhigato way noocyo badan tahay. Waa digirna way tahay oo kind of digir waa lagu tiriya cadaska, laakiin waa faa'iido aad iyo aad u badan. Borotiinka ka buuxo, mineraalka badanay haysato, cholesterolka ayay kontarooleysaa oo jirkaaga inuu ku badanin, baruurta ayay jirka ka saareysaa, wadnaha ayay aad u protect garaysaayo, amino acid ayaa ku jiro, iron ay badan ayay leedahay anemiyada iyo dhiig la-aanta meeshay ka saartaa. Borotiin badan ayaa ku jiro, borotiinka muscleka iyo ayuu u wanaagsan yahay. Energy aad bay kuu siinaysaa, firfircooni saa'ida. Sokorta way reduce garaysaa, insulinteeda ayay kontarooshaa. Waxay hooyada uurkale way u wanaagsan tahay iyo caruurta uurka ku jiro. Waxay aad uga hortagtaayoo kale improvement ku sameysaa calool istaaga, aad bay uga hortagtaa mindhicirada iyo calool istaaga aad bay u caawintaa. Weight loss ayay tahay. Waxay aad ugu fiican tahay waa sunsaare, sunta ayay manage garaysaa oo waxay ka saartaa waxyaalihii kiimikalka ahaa oo jirka ku dhacay. Cholesterolka waa sheegay iyo fatka jirka ayay aad ula dagaalantaa, waayo waxaa ku jiro high fiber. High fiberkana calool istaaga iyo subaga iyo waxyaalahaas uu kala diriraa jirka. Kansarka aad bay ula dirirtaa. Waa cadaska aad bay u wanaagsan tahay. Xitaa quraac waa ku samaysan kartaa intaad tamaandho yar ku dallacata iyo basal, rooti, canjeero, waxay diideysa male, waa lagu cuni karaa. Waa digir aad u wanaagsan, meel walbana waa laga helaa, wadankeena way taalaa.
Halaysloo ogaado taas, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waa digir noocyo badan loo samaysan karo. Vitamin B completna way leedahay. Vitamin B completna waa vitamin aad iyo aad ugu wanaagsan maskaxda, wadnaha, dhiigga wareegiya qulqulkiisa, wax walba u wanaagsan. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.